Ethiopia ayaa sii wada dhaqdhaqaaqeeda ay kusoo daabulayso ciidamo hor leh oo Soomaaliya ay keenayso, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si teelteela u sheegayso in aysan ogolayn sii joogitaanka ciidamada dalka Ethiopia ee dabayaaqada bisha December ee soo socota, iyadoo sidoo kalena ay jiraan in ciidamada Ethiopia ay sii xoojinayaan joogitaankooda dalka. Wararku waxay sheegayaan in kaaf iyo kala dheeri ay ka kala socoto magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, iyadoo la sheegay in siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay maalmihii ugu dambeeyey uu safarada tribeelka ah uu ku gaala bixinayay wadamo goor sii horreysay laga shunkaansaday oo Afrikaan ah, uu rabay inuu u sheego in ciidamada Etoobiya halkaasi laga saarayo. Balse waxaa la sheegay in waxa ka soconaya golaha nabadgelyada ee Afrika ay tahay mid ka duwan rabitaanka Villa Soomaaliya, oo lagu tilmaamay in ay tahay rabitaan soo daalay islamarkaana daahay oo aan ahayn qorshe laga sii shaqeeyey si aada u fiican oo farsamaysanna loo ititibiyey. Hase yeeshee dowladda Etoobiya waxay u egtahay inay kusii adkeysanayso afkaarteeda aadka u foosha xun ee ah in ciidamadeeda ay kusii daabusho afaafka inta badan gobolada dalka Soomaaliya ay xuduudda la leedahay. Marka horeysta wadaal kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn ood ku maqli doontaan ciidamada Etoobiya ku sugan Soomaaliya oo gaadhaya ku dhawaad 10,000 oo askari, iyadoo saddex meelood meel keliya ay qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ee Midowga Afrika ee African Union. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay hadeerta inay kor u dhaafeen 10,000 oo askari. Warwareyn iyo xoga aynu ka ogaanay ayaa la sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya loo soo dhamaystirayay agab hor leh iyo weli wax loogu yeedhay saanad. Etoobiya ayaa goorsii horeysay qaybo kamid a gobolka Gedo waxay ka dhigatay saldhigyo military oo ay ku jiraan kuwo cirka, waxayna xoojisay joogitaankeeda halkaasi, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan xataa inay keensatay gantaalo nooca anti aircraft ah. Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa inay dagaal hoose oo proxy ah ay ku gasho gudaha dalka Soomaaliya haddii ay Soomaaliya ogolaatay ama ay u ololeynayso in ciidamada waxmatarayaasha ee dalka loo yaqaano Masar ee dowladda maxmiyadda u ah nidaamka saanuniyadda Israel ay keento, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadku aada ugu nusaarsanayeen. Xataa khudbadii ugu dambeysay Cabdilfataax Xasiisi uu ka jeediyey magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia, kadib markii halkaas uu ka sheegay in waxa ay qabteen ay u qabteen dadka reer Falastiin ay tahay inay diideen inay qaxoonti ahaan ay ku yimaadaan Sinai, isla markaana ay ka diideen amarkii kasoo baxay magaalooyinka Washington iyo Tel Aviv ee ahaa dadka halkaas in loo didiyo. Haddana dad badan waxay isweydiinayaan waa maxay waxa ay ka qaban karto meel ay u jirto 4000 oo mayl, ayadoo meel u jirta 100 kilomitr wax ka yar waxba u qaba diiday. Taasi waa dood horey looga hadlay, islamarkaana ku qayootay in Masar waxa kaliya halkan ka rabto ay tahay inay Soomaaliya ka dhigato proxy, malaha iyadoo iska dhigaysa Iiraan oo ka dhex dagaalamaysa gudaha wadamo Carbeed. Etoobiya ayaa sidaasi waxay ku noqotay haddaba sida muuqataa dhibaato aada u xoogan iyo weliba waxay u aragto culays weyn, iyadoo oo sheegaysa in waxa kaliya ee halkaasi Masar kasoo jiijiile ay tahay inay Soomaalida iyo Itoobiyaanka mar kale cusboonaysiiyaan colaadoodii. Balse taasi dood saxa maaha, waayo Etoobiya ayada ayaa Soomaalida colaadii ay lalahayd dib u cusboonaysay kadib markii heshiiskii aan la mahadin ee safgaradka loo bixiyey ay la gashay maamulka Somaliland iyo hogaamiyaha gonigosadka ee Muuse Biixi Cabdi, kaasoo maanta iyaguna ay deegaanadooda doorasho ka soconayso. Dalka labaad oo ah Uganda ayaa waxaa la sheegay in ka joogaan wax ka yar 7000 oo askari, waana wadankii inta badan hogaami jiray ciidamada ugu badan ee ay ahayd in 10,000 ama 8,000 ay gaadhaan. Hase yeeshee Etoobiya ayaa la ogaaday in ciidamada hadeerta ka jooga ay saddex jibaar ka badan yihiin kuwii hore, sida laga soo xigtay macadka caalamiga ah ee Jarmalka SWP oo fadhigiisu yahay magaalada Berlin. Addis Ababa ayaa ciidamo iskeed ah usoo dirtay Soomaaliya si ay u xakamayso awoodda Al-Shabaab ay ku weerari karto gudaha Etoobiya iyo weliba waxay ugu yeedheen deegaanada xuduudda ku yaala, sida ay ku andacoonayso markay u jawaabayso wadamada soo weydiiya bal inay tafaasiil ka bixiso sababta ay ciidamo halkaasi u geysay. Laakiinse Etoobiya waxay sheegtay in heshiis bilateral ah oo heshiis laba geesooda loogu ogolaaday in ciidamo trabeel ah halkaasi la geeyo, islamarkaana heshiiskaasi ay sii cusboonaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud bishii December ee sanadkii 2023, aysan jirin meel lagaga noqday in lasii adkeeyey mooyaane. Sidaa daraaddeedna haba yaraatee aysan Etoobiya ka huleeli doonin halka. Muddo ka yar 2 asbuuc ayay ahayd markii laba heshiis oo kala daran ay Soomaalida ay la yeelatay Etoobiya. Kii hore dowladda dhexe ayay la gashay, iyadoo wasiir TikTok, wasiirka la yihahdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas ku saxeexay, kaasoo Soomaalida laga qariyey, halka maalmo kadibna Muuse Biixi isaguna heshiis uu galay kadib shir kusoo dhamaaday magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed waa dad lagu ciyaaray maskaxdooda, islamarkaana aan fahansanayn meesha duntu ka ukamayso iyo meesha garaanta loo riixayo midnaba. Waxay ku jaha wareereen gebi ahaanba in ay gartaan cadowga dhabka iyo qofka dalka laga difaacayo, waayo halka 13-kii bishii December la saxeexay heshiis difaac oo lagu cusboonaysiiyey heshiis dowladda kumeel gaarhkeeda Soomaaliya ee la gashay Etoobiya, laguna sharciyeeyey oo ah mid ay ciidamada Etoobiya ku joogi karaan Soomaaliya, ayaa haddana muddo 2 asbuuca waxaa dhacay heshiiskii badda ee isagana Muuse Biixi uu galay. Dadka Soomaaliyeed heshiiskaa hore waa laga qariyey, warbaahinta dowladda laguma soo qorin. Taasina waxaa kasii horreeyey in bishii sagaalaad uu dhacay shir looga hadlayay arrimaha Badda Cas ama loo bixiyey the Red Sea, kaasoo wararku ay xaqiijiyeen islamarkaana ay sheegeen.
Inuu ku qayooday kuna dhammaaday in Etoobiya ay martigeliso tigidhada iyo qarashkan ay ka bixisay xataa xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu diray, isla markaana lagu tilmaamay inay ahaayeen dad soo indha-indheynayay, kadib markii Abiy Axmedna halkaas uu kaga dhawaaqay inuu hayo 120 milyan oo dad ah oo dagaag ah, kuwaasoo uusan waddo u hayn aan ahayn in lagu sii daayo baddaas hal leefeene. Sidaa daraaddeedna kuwii sacabka tumayey ay ka socdeen xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, maantana qaarkood ay warwareegayaan oo ay kuu sheegayaan inay ku jiraan guddiga difaaca ee waxay ugu yeedheen markaasi sovereigntiga iyo gobonimada Soomaaliya, tiyoo ah tuug ha ku xado, khaayinaha kuu ergo qaado. Si kastaba ha noqotee, haatan Etoobiya waxaa la sheegay in ciidamadeeda ay kusoo daabulayso Soomaaliya ay ka hor imaanayso waxa ay weli dowladda Soomaaliyeed u sheegayso shacabkeeda. Dowladda Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa in ciidamada Etoobiya dalka laga saarayo. Qaabka ciidamada Etoobiya dalka looga saari lahaa ma faahfaahsana, siyaasad cad ma laha, taageero lixaadle umay helin. Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanku ma ogolaan, Golaha Nabadgelyada iyo Amniga ee qaaradda Afrika ma ogola, wadamadii dariska ahaa ee ciidamadu ka joogan iyagana lagama dhaadhicin, qorshahana mar hore lama bilaabin. Sidoo kalena waxay u noqotay arrintani mid gebi ahaanba caqabad horle ku noqon karaysa joogitaanka Etoobiya. Lama baabi'in heshiiskii difaac ee dib loo cusboonaysiiyey bishii Disembar ee sanadkii hore keliya. Sidoo kalena lama qaadin tallaabooyin wax ku oola oo Etoobiya ay Soomaaliya ugu muujinayso inay nactooyo aada u xoogan u qabto. Lama midayn shacabkii Soomaaliyeed, bal waa lasii kala fandhaceliyey. Maamul goboleedadii ay saameynta togan iyo tatabanba ku lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed laba faatixo isuma diraan. Xaaladooduna waxay u eg tahay mid marmar ka dambaysa qir iyo qira. Sidoo kale faragelintii wadamada shisheeye ee cadowga ku ahaa jiritaanka qaranka lagama gamagaabsan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laba raadleynaya kuna noqnoqonaya magaalooyinka Nairobi iyo isku taga Imaaraadka Carabta, oo ayagu ah kuwa ugu daran markay noqoto xaajadan oo kale. Ma jirto haba yaraatee siyaasad taban oo gebi ahaanba wax ku ool ah oo la falgeli karta waaqica dhabka ee waddanka ka jira. Sidoo kale ma muuqato mana jirto wax aragti ah oo dowladda federaalka Soomaaliya oo hagaya oo siyaasadda arrimaha dibadda ah oo wadamada oo dhan isku garab taagi karaan. Soomaaliya ma aysan sameynin waxaa loo yaqaana qayla gardhaweysa, tit for tat. Sidoo kale ma aysan sameynin midi midi ku taag, oo Etoobiya judhiba kamaysan ficil qaadan. Wadahadallo qayooday ayay la bilowday bedelka. Itoobiyana waxay mar walba hadal macaan iyo ra-iisul wasaaraheeda islaba roga ee sida roorka marba meesha uu joogo isku ekaysiiya uu leeyahay: "Annagu Soomaaliya dhib uma wadnay, wadahadal ayaanu ku doonina badda." Si kastay noqotaba, waxay u eg tahay joogitaanka iyo qulqulka ciidamada Etoobiya in ay tahay arrin ay ka ishaaqsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isweydiiyey sababta Etoobiya maanta ugu dhiiratay, iyadoo xataa ay jirtay marar badan oo Soomaaliya bilaa dowlad ahayd, Itoobiyana calan waleenaysay inay baddeena qooraansato islamarkaana ay qaadato, taasoo loo fasirtay inuu ka wado hogaanka jilicsan iyo weliba burburinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed loo geystay, oo ay yidhaahdeen: "Aleleh, markan waa meelaan rabay roob maygu helay." Waa markii ugu fiicneed ee laga ishaaqsan lahaa Soomaalida, islamarkaana gacanta la geli lahaa, badoodana qayb haf laga sii lahaa. Soomaaliya waxaa la sheegay in hogaanka maanta, hadday tahay kuwa maamul goboleedada iyo kuwa federaalkaba, taariikhda ay tahay hubadii dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay yihiin raggii ugu xumaa iyo intii laisla doonayay. Waxaa lagu tilmaamay dhammaantood inay ka maran yihiin nidaamka wadaniyadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uusanna ku jirin hal qof oo wax dantiisa ka weyn ee shakhsiga ah u shaqeynaya oo ay dalku ka mid tahay, uuna ku guddoominayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo lagu tilmaamay in halkaasi uu joogo dhaqaalo urursi iyo weliba inuu hogaamiyo siyaasad fadhiid ah oo kala irdhayn dadka Soomaaliyeed ah iyo burburin nidaamkii dawliga ah ee lasoo daadihinayay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey, iyo in uu isleeyahay sax taariikho xunxun oo gebi ahaanba in la burburiyo mooyaane in la saxo aysan Soomaalidu xaqna u lahayn, waqtina inay ku lumisa aysan ay ka mid tahay waxyaalo malaha la xidhiidha dastuur laysku taraarsiiyey iyo garo iyo farsamooyin la qoray, sharadh goorsi horsi la toshay iyo weliba waxyaalo mar hore meel mar noqday.